Dee cid baan u codayn lahaa, soo maaha? Anigu Barkhad baan u codaynaya. Islaantayduna Barkhad bay codaynaysaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga, kolley nin weliba ehel buu leeyahay, dee qof buu codaynaya, laakiin codadka in gaara in nin waliba ugu talagalo Barkhad, rag iyo dumar. Waxaynu u baahanay inaynu Barkhad soo saarno, soo sidaas ma aha?
Barkhad wuxuu ka soo jeedaa xaafadda Daami, waa ka warhaysaa, laakiin muxuu noqday ninkii ugu codka badnaa baarlamaanka Somaliland. Aniga iyo xaaskaygu Barkhad baanu u codayn. Waxaan uga jeedaa welina waa inankaygii, waxaanan rumaysnahay haddaanu isdhiibin inuu madaxweynena noqon karo.